Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba loo asayso mowduuc loo arko in bulshada waxtar uu leeyahay. Dalka Soomaaliya oo subax walba waa baryi u cusbo 22dii sano u dambeeyey, arrintiisu haatan waxay soo gaartay in markii u horreysay 20 sano siyaasiyahaan dal ka mida quwadaha waaweyne, waa dalka Britain, ee markiisa yidhaahdo looma dhamma. Oo halkii abwaankii Soomaaliyeed ka lahaa, halka gumcu haystaa ka dhow goobtii aan rabay. Dowladda Britain kama mid ahayn 20kii dal ee Maraykanku hogaaminayay ee 1992kii faragelinta military ku sameeyey oo 36,000 oo askari geliyey dalka Soomaaliya. Hase yeeshee Britain iyo bulshada Soomaalidaba waxaa dhex taalla xusuus taariikheed oo caro iyo farxadba u taagnayd. Shirka London alla urubixi weeye arrintu. Iyadoo wakhtiga u haray dowladda ku-meel gaarka uu dabayaaqa yahay ayaa magaalada London waxaa ka dhici doona bisha February 23keeda 2012ka shir lagaga hadlayo arrinta dalka Soomaaliya. Toddobaadka kana waxaa barnaamijku kusoo qaada dhigaynaa su-aasha ku saabsan kumeelgaarnimada dowladda Soomaaliya markay dhammaato bisha Agost 2012ka, xaggee laga yaabaa in halkaasi looga guuro? Soomaalidu waxay shirka ka soo qaybgelaysaa iyadoo u kala socota dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, Puntland, Somaliland, Galmudug iyo Ahlusunna Jamaaca. Waxayna soo hor fadhiisan doontaa 40 dal oo magac qarannimo ku huwan iyo weliba ururo caalami ah. Malaha Soomaalidu isma dhegaysato lamana dhegaysto. Bal aan eegno shirka London waxa iska bedela arrintaasi. Waa halkii abwaankii Maxamuud Ciise Sangub uu ka lahaa: maxaa haray oo la isku haystaa? Ha la dumiye mooye ha la daaye lama odhan, dadow duurgub mooye demiyayba lama odhan, ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa guddoomiyihii wadahadaladii Jabuuti garabka ARS iyo dowladda kumeelgaarka markay wada hadlayeen. Wuxuu kaloo noqday wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda kumeelgaarka dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Foolka Fool. Intaa kadib, isbedelo rajo ka muuqatay oo ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya miyaa dhiirigeliyey dalka Britain inay qabato shirka London? Muxuuse kaga duwan yahay shirarkii hore loogu qaban jiray dalka Soomaaliya?
Haddaan ku hormarno jawaabta, muxuu uga duwan yahay shirarkii hore Soomaaliya la qaban jiray? Waxaa qaban jiray inta badan dowladaha dariska ah, taasoo markasta ay ka muuqatay ajandaha dowladda markaas shirka qabata iyo waxa ay markaas uga gol leedahay intaba. Ethiopia 93 baa lagu qabtay, 2004kii waxaa lagu qabtay, 2000kii waxaa lagu qabtay Jabuuti, waxaa lagu dhisay dowladdii Carta, 4kii waxaa lagu qabtay Nairobi, 2009kii kii hadda ka hadashay oo garwadeenka hadalka ah waxaa lagu qabtay Jabuuti. Marka inta badan iyo marka laga tago midkii 97kii Cairo lagu qabtay, waxaa dhihi kartaa marka dowladaha regionka iyo dariska inta badan qaban jiray shirka Soomaalida. Saa hordhaca ku sheegtan, waa markii ugu horeysay dowlad ka tirsan Security Councilka oo awoodna ku leh caalamka, quwadaha awoodda le kamid ah, kari kartana inay dadaal xoog badan oo diblomaasiyaed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba sameyso, ay usoo istaagto arrinta Soomaaliya. Kaas waa kaga duwan yahay shirarkii hore. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay dib u heshiisiin shirkan ma aha oo hadda laiskugu yeeray. Shirarkii hore shirar dib u heshiisiin ay ahaa jireen. Maxaa su-aasha dhinaceeda kale ah, maxaa riixay Ingiriiska oo arrintan hadda Ku dhiirigeliyey?
ku dhiirigeliyey?
Dabcan ayaga un baan dhegeysan, wax ayaga noo sheegeen un baan sheegi karnaa. Wixii qarsan way soo bixi doonaan, laakiin ayaga waxay leeyihiin waxa nagu dhiirigeliyey waxay tahay kow, iyadoo duruufta maanta Soomaaliya ka jirta ay tahay duruuf wax laga qaban karo wadanka Soomaaliya, oo ay leeyihiin ciidamada AMISOM waxay sameeyeen horumar. Waxay kaloo sheegeen in dhibaatada amniga xaggeeda ka imaaneysa Soomaaliya ay soo gaareysa wadanka Ingiriiska, ay hadda maalin maalin ka dambeysa ay sii xoogeysanayso, ayagoo sheegaya in ajnabi badan oo ka tegay wadanka Ingiriiska uu ka tababarto Soomaaliya, gadaalna uu usoo noqdo wadanka Ingiriiska, ay Soomaali iyo dadaan Soomaali ahaynba ay ku jiraan. Waxay kaloo sheegaya arrinta burcadbadeeda oo marinadii caalamiga ah ganacsiga ahay culeyskeeda uu kusoo kordhay, way sheegayaan ayaga say dowladda Ingiriiska u dhigayso, iyo arrinta gargaarka bini aadanimada oo Soomaaliya laba jeer 20kii sano lasoo dhaafay ay ka dhacday majaacad ama macluul ba'an ay ka dhacday, taasoo humanity ama bini aadam ku ah foolxumo iyo
Waa tahay. Qodobada ajendaha shirka lagaga hadlayo ilaa hadda maxaa laga ogyahay?
Sida dowladda Ingiriiska sheegtay, dabcan waa saddex qodob. Qodob waxaa waaye transitionka, xilliga kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya iyo geedi socodkeeda meeshuu salka dhiga doono. Qodob waxaa waaye nabadgelyada, iyo waxaa soo hoosgelaya nabadgelyada marka argagixisadii waxaa loogu yeeray, waxaa soo hoosgelaya burcadbadeedkii, waxaa soo hoosgelaya ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta meesha u jooga, waxaa soo hoosgelaya ciidamada Soomaaliyeed ee booliska iyo militariga sidii loo dhisi lahaa, loo tababari lahaa. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan arrinta nabadgelyada ku jiraan. Ka saddexaadna waxay ku magacaabeen ayaga regional stability, in gobolada la xasiliyo oo maamuladooda la dhiso oo Oo maaragtay ay noqdaan meel ayaga naftooda oo local administrationkii ama cadaaladii ama nabadgelyadii ama waxqabadkii dowlad, adeegii dowladda oo ka jira ay noqdaan. Iyo midka afaraad oo soo raaca oo ah humanitarianka. Dabcan saa lasoo humanitarianka 20-ka bisha shir ayaa halkan ka dhici doona ka horey 23-ka oo arrinta humanitarian keliya looga hadli doono.
Regional stability ma gudaha Soomaaliya u garanay mise dalalka derisku waa ku jiraan?
Maya, gudaha Soomaaliya, gobolada Soomaaliya ka wadaan.
Waayahay, shirka London fursad midayn karta mowqifka beesha caalamka oo xal qarannimo loogu helo dalka Soomaaliya ma noqon karaa?
Dabcan qarnimada xalka Soomaaliya in la helaa waa labo qodob ayay leedahay. Midna waa adduunka iyo sida uu loo mideeyo dadaalkiisa ama loo xakameeyo faragelintiisa. Midna waxaa waye dadka Soomaaliyeed inay ka timaado oo dadka Soomaaliyeed rabitaan ayaga naftooda ay dowladnimo rabaan oo dib heshiisiin ay rabaan oo rabaan dalkooda inay dib u dhistaan. Dabcan waxayna markaas ay ku dhacaysaa dadka Soomaaliya dhan maha, dadka markaas hogaanka Soomaalidu ay ku dhacaysaa. Waxaan isleeyahay Ingiriiska waxay ku guuleysan karaan inay dadaalka caalamka ay mideeyaan. Sida hadda muuqatana already waxaad moodaa inay intay isku dayi karaan abaabul siyaasadeed, diblomaasiyadeed xoog leh ay sameeyeen. Shaladan ahayd markii AFP ay report garaysay in David Cameron iyo President Obama ay ka wada hadleen arrinta Syria iyo Soomaaliya, telefonka uga wada hadleen. Marka waxaa garan kartaa prime minister wadanka Ingiriiska ah howl u istaagay in uu keenay in regionkii iyo international intiiba arrintii Soomaaliya profilekeedii oo kor u kaco, dadka danaynaya arrimaha Soomaaliyana ay soo istaagaan. Waxaan ka wadaa soo istaagaan markay leeyahay xataa dowlada hadda aan Soomaaliya si secondary ama si u fiirinayay maaragtay aan weyneyn, hadda waxay isweydiinaya Ingiriiska muxuu rabaa. Marka waxaa imaanaysa marka strategic interest.
Waxa ugu yeera waxa weeye dareenkoodii waa baraarugay.
Waa baraarugay, ha.
Waayahay, bulshada Soomaalidu waxay welwel aada ka muujisay shirka London. Maxaa dareenkaa keenay? Soomaaliduse maxay ka baqaysaa shirka London uu ku hulaaban yahay?
Dareen waa jira, sax waaye, sababtoo ah waxaa jira wax la yihahdo non papers oo waraqado la faafiyaa jiray oo dowlado dhowr ah ra'yigooda ay kusoo bandhigeen.
Waa tahay.
Waxaa kamid ah dowlaha soo bandhigay Talyaaniga, Ingiriiska naftiisa warqado oo dhigaa jirto, shirar lagu qabtay Nairobi iyo lagu qabtay Dubai minutes ka soo baxay oo la circulate gareeyay ama la wareejiyaa jiray.
Waa tahay.
Waxaasoo dhan waxaa ku qornay waxyaalo diilana waa ku qornay, waxyaalo walwalna waa ka muuqday. Marka taasaa keen dad Soomaali inay badan oo walwal inay qabaan.
Dowladda Britain waxay shirar badan oo kala duwan oo ka dhacay meelo kala duwan fursad u siisay Soomaalida gudaha iyo dibaddaba si ay uga dhegaysato fikradahooda. Haddaba maxay u qancilaayihiin dadka Soomaaliyeed fursadaha la siiyey? Maxayse ku biirin karaan tala ahaan shirka Britain ka dhacaya Soomaalidu?
Waa runta, dowladda Ingiriiska talo badan ay gashay ama shakhsi shakhsi ha ahaato ama koox koox dadka Soomaaliyeed ay isku dayday inay u dhageysato. Waxaa la furay, saa la socoto, website dhan oo shirka qaabilsan oo intaasoo kun maalintii Soomaaliya ra'yigooda ay ku qoraan. Shiraraa la qabtay oo waxa la yidhaha round table wasaaradda arrimaha dibadda ay qabatay, Chatham House xaruntan cilmi baarista ee arrimaha dibadda ay qabatay. Intaasoo dhan waxaa loo dan lahaa in la ogaado bal ra'yiga Soomaalida iyo waxa ka dhex guuxaya. Mararka qaarkood shirarkaas dadkii ka qayb galo fursad u helaan kamid ahay. Mararka qaarkood dadka Soomaalida ra'yigay bixinayeen fiican iyo talo fiican. Mararka qaarkoodna waxay soo gudbinayeen wixii ayaga dhex yaalay iyo gocashadooda iyo grievancegooda ay soo keenayeen. Taas nafteeda ahamiyaday leedahay, sababtoo ah in dowladda Ingiriiska ay arag dadka Soomaaliyeed waxa kala gaaray iyo say u fekerayaan iyo meelahay kala joogaan. Dad badan oo Soomaaliya way dhibsadeen dabcan, laakiin haddee inay Soomaalida waxay qaarkood ku sugan tahay ay muuqato ayada nafteeda laga maarmaan. Isma lahayn shirarka qaarkood 200 oo qof markii la isugu yeer in tala laga rabay lama ah. Waxa la fiirinayo waxay ahayd maxaa dadka Soomaalida ka dhex guuxayay, maxaa ku dhex jira?
Ma isku meel bay u socdaan mise waa kala socdaan?
Haa, dantaasaa laga lahaa isleeyahay mararka qaarkood. Laakiin shirarka dadka markii la xadido 10, 5, shirarka qaarkood hal hal qof, shirarka qaarkood 20 qofood, kuwaasaa isleedahay waxay ahaayeen kuwa lagu bixi kara talooyin inay muuqdeen. Dabcan talo badanna dadka way heleen, laakiin dowlad sideedaba iyo diblomaasiyadeeda waxaa kamid ah inay waraaqeeda dhamiiska soo wada saarin. Marka waraaqo badan waraaqo badan oo laabanaa jira.
Inay wax la harto. Waa tahay. Dalka Britain oo 14% ku bixiya dhaqaalaha guud ee dhammaan Midowga Yurub ku bixiya dalka Soomaaliya, si muuqatana aan uga hadli jirin arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda muddadii burburka, hase yeeshee isbeddel ka muuqday siyaasaddeeda dibadda marka laga soo bilaabo dagaalkii dalka Libiya oo Ingiriisku uu yeeshay xulfo cusub sida dalka Faransiiska iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira dunida, ma la odhan karaa Soomaaliya oo Geeska Afrika ka mid ah waxay ka mid noqotay gobollada danaha qorituurku ku dhacay?
Waa la oran karaa. Dowladda Ingiriiska waxyaalaha markii aad dhegeysato xarumaha cilmi baarista, dadka journalistayaasha Ingiriiska, dadka aqoonta u leh Geeska Afrika ee Ingiriiska markaad la sheekaysta ama aad dhegeysato, waxyaalahii aad sheegtay qaar kamida waa tilmaamayaan. Successka oo David Cameron ka gaaray Libya ama guushii uu ka soo hoyay Libya, Ciraaq iyo Afghanistan oo 2014ka meeshii lagu gaaro Already Ciraaq wayba ka soo baxeen, Afghanistanna ay ka baxayaan.
ay ka baxayaan.
Waxaa moodaa major foreign policy waxaa la yidhahdo siyaasadda arrimaha dibadda ee muhimka ah Ingiriiska inay tahay inay meel ku wajahnaato waa laga maarmaan. David Cameron markuu initiativekan bilaabaya, runtii waxaa la ogyahay ama aan la soconnaa in uu ka gaday G8-ka. Dowladda Ingiriiska waxay madax ka tahay G8-ka xilligan. Marka shirkeeda Australia lagu qabtay, halkaasuu kusoo qaaday arrinta Soomaaliya in oo uu rabo inuu arrinta Soomaaliya galo. Madaxdii G8-kana waa madaxda dowladaha adduunka hadda ugu tunta roon ay kamid yihiin oo Amerikaanka ugu horeeyo. Waxaa moodaa marka in guusha laga gaaray Libya iyo ideadii ama fikirkii ay ku dhisneed Libya, waxay ku dhisneed wax la yidhahdo humanitarian intervention, macnihii oo ah macnihii international law qayb ka mid ah in la farageliyo si bini aadanimo faragelin in loo sameeyo. Oo marka taasaa waxay dhiirigelisaan isleeyahay in dowladda Ingiriiska ama dowladaha kale ee quwadaha waaweyn ee adduunka maanta jooga inay dhahaan why not Soomaaliya, waa qayb kamida, waa noqon karta. Waxaa kaloo qayb kamida noqon karta cayaar Olombigada oo lagu qabanayo 2012 halkan. Soomaali badanaa degan, weliba xaafadda lagu qabanayo ee Soomaalida aad u degan yihiin, in la tuso dadka Soomaaliyeed in maaragtay ay dowladda Ingiriiska wax ka qabanaysa arrimahooda oo dareenkooda ay soo ay kasbato ay rabto kama marno. Waxaan kaloo ka marnay saa sheegtay marinka Soomaaliya iyo meesha ku taalo waa sax. Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda markuu hadlayo wuu sheegay 1,000 oo bilyana Soomaaliya aa martou dhahay.
1 trilyan.
1 trilyan, 1,000 oo bilyan ayaa waxay martou dhahay gacanka cas maaragtay Cadmeed ee Soomaaliya xeebaheeda marta.
Cadmeed iyo Soomaaliya xeebaheeda.
Halkaas trilyan wuxuu yiri waxay ka imaataa Yurubna way ka timaadaa, wayna soo gashaa. Almost waxaan is dhihi karaa waxaa meeshaas ku laaban labo 386 bilyan oo kamid ah China ka timaada oo waxay aadaa Yurub ay soo aadaa. China waxaa la yidhaha marka waa markii u horeysay ee maraakiibteeda dagaalka ay dibadda usoo dirto Soomaaliya usoo dirto Marka meeshii waxay noqonaysaa meel oo strategic interest weyn oo ka jiro.
xeebaha Soomaaliya.
China waxay si xoog leh ugu jirtaa Ethiopia, waxay si xoog leh ugu jirtaa waddanka la yidhaha Kenya.
Kenya.
Waa la socotaa projectii dekeda Lamu iyo dhismihiisa iyo China kaalintay ku leedahay. Marka waxaasoo dhan waa Soomaaliya waxay ku taallaa meel oo aad u ah strategic. Markii lagu soo xiro, haddaan soo gaabiyo, gacanka Hormus oo hadda dood ka taagan tahay, Iiraan ay ku handatamayso inay handadaad inay xirayso.
xirayso haddii la weeraro.
Marka waa in la helaa mechanism kale way out la helaa.
Way out, meel looga baxo.
Waxaa lagu qasban yahay marka in la maro maaragtay Gacanka Cadmeed in la maraa lagu qasban yahay.
Waayahay, Soomaaliya oo weli lagu tilmaamo qaran dhexdiisa dagaalamaya, mandiqada uu ku yaalana tahay sidaa sheegtaba xeebta ugu dheer qaaradda Afrika oo aan lahayn ciidan ilaaliya, welwelka Britain ka qabto halis kaga timaada dadkeeda iyo dhaqaalaheeda mandiqada maraya ama ku sugan ama dalalka deriska la, ma la oran karaa UK waa waxa ku riixaya arrintaasi si gaara?
Waa la oran karaa. Dowladda Ingiriiska dhaqaalaha ugu badan ay mucaawino bini aadan ku bixisa ama ay gargaar xagga dowladeed ay siiso waxay siisaa Bakistan. Bakistan waxay u siisana waxaa waaye asxaan ma ah iyo naxariis ay Bakistan u qabto, waxay u siisaa jaaliyadda ugu weyn ee Eeshiyaanka ku nool wadankan waa Bakistan waaye. Marka waxay leedahay Bakistaanka waxay leedahay security xaggeeda loo siiyaa, sababtoo ah waa dal muslin ah, waa dal dad badan oo ku nool ay diidan yihiin arrimaha maaragtay galbeedka iyo faragelinta ka socota.
Iyo Hindi.
Marka waxaa dhici karta iyadoo ka dadaaleysa
Dadkiina Ingiriis, muwaadiniin Ingiriis
muwaadiniin, dhibaatada ka imaan karta halkan ayay waxay ku bixisaa. Marka Soomaaliya hadda waxaa jiray report uu qoray ninka haysta MI5 ta sirdoonka Ingiriiska uu leeyahay Soomaaliya waxay soo gaartay, ay soo ag istaagtay dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya aadaya ajnabiga ka tababaranaya Ingiriiska imaanaya, waxay soo gaareen uu leeyahay meeshii ay Bakistan dadka ka yimaada ee mandiqada qabaa'ilka u dhexeysa Bakistan iyo Afghanistan kusoo tababarta waxyaalaha argagixisada ka sameeya wadanka Ingiriiska meeshay soo gaartay ayay soo gaareen. Marka taas waxay keenaysaa marka in Soomaalidii ay Muhiimad gaar la siiyo oo dowladda Ingiriiska inay u aragto in amnigeeda ay Ay halis ugu tahay.
muhiimad gaara la siiyo. halisna ka imaan karto.
Hadda ninkii ugu dambeeyey oo lagu dilay ceelasha biyaha oo Lubnaanka ahaa wuxuu ka tegey Ingiriisku ka tegey.
Dalka Ingiriiska.
Marka meel waxay noqotay dadka ajnabiga ama Asian ha aadaan ama Carab ha aadaan ama Afrikaan ha aadaan ay ka tagaan. Waxaa jira riboodyo aad oo loo circulate gareeyey, Maxamed, oo laleeyahay Boko Haram waxay cilaaqa leeyihiin Al-Shabaab oo waxay ku tababartaan Soomaaliya, kuwa Nigeria.
kuwa Nigeria.
Marka wixiyaa waxay noqdeen wax soo faafay oo meel kasta soo gaaray. Taasaa marka waxay keenaysaa in Dowladda Ingiriiska amni ahaanna ay arrintaas ay u fiiriso, dhaqaale ahaanna ay u fiiriso, oo burcadbadeediina fiiriso, strategic locationka fiiriso, interestka Kenya yaalla ay fiiriso.
Dalxiisayaal baa jiro dalalka deriska tago Ingiriis.
Marka meel hadda indhaha laga laaban karo inay tahay ma filayo Soomaaliya hadeertan.
Waaye, madaxda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaalidu sidee u fahamsiin karaan madaxda 40-ka dal ee ka qaybgelaya shirka London dareenka Soomaalida iyo in laga taxadaro qaladaadkii hore loo galay iyo in lala yimaado shirka hanaan siyaaso oo ay madaxdu ku midaysan yihiin, dalkuna kaga bixi karo ku-meelgaarnimada ama kaga badbaadi karo maxmiyadnimo?
Ilamaha inay wax fahamsan karto ayagaan isfahamsanayn madaxdii Soomaalida.
Waa tahay.
Qaarkood gobollo magacoodii ku socdaan, qaarkood wadan madax bannaan inay yihiin ay ku socdaan, qaarkood TFG dii oo nafteedii aan saan is leeyahay aan isla soconin ayaa meesha imaan doonta. Marka waa ayaan darada qaybsanaanta Soomaalida dhex taallay ka mid tahay. Bilowgaadii aad u fiicnaa inaad tiraahdo Soomaali kala socoto, waxay hor fadhiisanayaan waa 40 qofood oo dowlad dowlad ka socda. Ninkii Ingiriiska Cameroon Ingiriisku ka socdaa, qofkii Maraykan waa Maraykan ka socdaa, qofkii Uganda ka Uganda ka socdaa. Annagana gudaha isku dheganna waxaan leenahay dowladdii loo dhammaynay nama matasho oo baarlamaankeeda lagu wada jiray iyo xukuumaddeeda. Qaar waxay leeyihiin koonfurtii nama matasho, annaga Somaliland aan nahay oo madax bannaan nahay. Gobolladii way kala socdaan Soomaalida. Marka waxaa moodaa mararka qaarkood inay ku faraxsan yihiin ayagoo kala socda inay meel imaadaan ay guul u soo hoyatay dadkaas deegaankaas ama, laakiin dhibaatada ay leedahay xilliga fog dadka ma ku baraarugi karaan. Aniga waxaan is leeyahay markaan fiiriyo shirka sida loo agaasimay, markaan fiiriyo waqtiga la geliyey, shantii biloodoo soo dhaaf shirkan waa laga shaqaynayay. Xogta aan is leeyahay waa ka haysaa. Markaan fiiriyo saacadaha yarka uu shirka soconayo, ma filaayo in
Waa hal maalina oo saacado ka mida maalin.
saacado ka mid ma filaayo wax badan oo Soomaalida laga dhowrayo inay jiraan. Waxaan filaya Soomaalidu uun waxay reaction ka sameeyaan u taallaa, wixii miiska la keeno waa wax uun dad kale iyo dowlado kale ay ka soo wada hadleen. Ma filayo inay Soomaalidu wax weyn ay ku yeelan doonto.
Marka ma waxaad leedahay 6-daa bilood, 5-taa bilood oo dadka Ingiriiska ay juhdiga geliyeen shirka, Soomaalidu dhinaceeda wax juhdiga ma samayn, waa shirka la timaado?
Soomaalida wax juhdi ma sameynin, waa la arki lahay, waa la arki lahaa, Maxamed, haddii wax juhdi Soomaali juhdi badan sameysa ma arkin.
Waan ananiya ka ahayn. Waayahay, shirkaani wuxuu ku soo beegmay xilli baarlamaanka dalka Soomaaliya u kala jaban yahay laba kooxood oo is-afgaran la. Maxay arrintaasi keeni kartaa? Xildhibaan ahaanse adiga Cabdiraxmaani, maxaad is leedahay haddii shirka ay ka soo baxaan xildhibaanada Soomaaliya oo labada garabaya way ku midoobi karaan oo isku aragti ka noqon karaan?
Waa xildhibaanada maxaa qeybiyey horta muhiim inaan ogaan. Xildhibaanada waxaa qeybiyey marxaladii ay mandatekii ay lahaayeen dhammaaday. Ase TFG wuxuu ku ogyahay Agosto. Madaxdii dowladda ku meel gaarka ahayna ma keenin aragti cad oo lagu wajaho xilligii kala guurka ahay. Shiraraa dhacay marka oo looga baxayo xilligii kala guurka. Tii waxay keentay marka waxa la yidhahdo cabsi mustaqbal. Qofka marka uu xildhibaan yahay ama wasiir yahay ama madaxweyne yahay ama guddoomiye yahay, wuxuu fiirinayaa mustaqbalka soo socda muxuu kuu qarinaya adiga. Hadduu mustaqbalkii mugdiya, waxaa abuurmaysa cabsi aad u fara badan. Cabsidaas waxay keentay marka Maya, maslaxa siyaasadeed abuurantay.
Oo qofnimo, maaha qarannimo.
Cabsidii marka waxay keentay in layska qabsado oo laistuhmo oo layska laalaadsado. Aniga waxaan is leeyahay midaan la huraynaa laakiin jirta in baarlamaan cusub la helo, madax cusub la doorto, wadanka loo doorto, marxaladda cusub ee soo socota ee adduunkan hadda Soomaaliya danaynaya, dadka Soomaaliyeedna shacab ahaan ay ka soo bislaadeen dhibaatooyin badan oo ku dhacay, in lagu wajaho laga maarmaan inay taan u haystaa. Dadka marka doonaya inay state koogi wax la yidhahdo xaaladii hore inay ku hayaan oo sidii wax u dhacaan, ani ma filayo inay guuleysan doonaan.
Ku jiraan ku meeraystaan. Abwaan Soomaaliyeed Xasan Bulxan Cali ayaa gabay u lahaa waxaa ka mid ahay: shirkii la qabanqaabiyo dowlad loo qabato, gunu hadalka goortii heshiis laysku gacan qaado, fashalaada qulubtee ku maran soo qabiil ma aha. Midowgii la sheegay inuu dhex maray Al-Shabaab iyo Alqaacida suurtagal ma ka dhigi karaa in go'aanada shirkan London lagu taageero tayeynta ciidamada Soomaaliya si ay u hantaan amniga dalka loogana maarmo kuwa shisheeye?
Haddaan horta fiirino maxaa keenay Alqaacidi iyo Al-Shabaab inay waxaan is dhihi karnaa waxaa jiray maalmahan guux ka dhex socday Al-Shabaab naftooda iyo khilaaf ka dhex jiray dhexdooda.
Dhexdooda.
Haa, Al-Shabaab qayb ka mida waxay diyaar u tahay wada hadal,
Waa tahay.
waxay diyaar u tahay dib heshiisiin. Dowladda Soomaaliya saaxiib la-aan hawshaas way ku mashquulsanayeen. Dowladda ku meel gaarkan saa la socto dhowr jeer waatii ka dhawaajisay in arrintaas ay diyaar u tahay. Ra'iisul wasaaraheedii madaxweynaha hadda xilka hayaan ay ogolaadeen in lala heshiisiiyo dadkii nabadgelyada iyo wada heshiin diyaar u ah. Koox marka isleh preemptive waxaa la yidhaha ka hortaga
Waxaas dhacaya.
oo inay wada hadal dhacaan oo moolka Alqaacide iyo haleysla wada galo ayaa arrintan horta ku degdegtay. Xogta aan ka hayno waxaa waaye in aysan marna talo ku imaan arrintaas. Talo markaan leenahay, dabcan Al-Shabaab naftooda structure ay leeyihiin maamul.
Golo la talineed, golo shuure, majlis qiyaada waxay qabaan oo structure ah, hoggaan iyo structure ay leeyihiin.
Hoggaan bay leeyihiin, structure qaab dhisme.
Lama soo marsiinin. Hindiso Axmed Godane keligiis ka yimid ayay ahayd. Waxaan rajeynaya ani haddaan xogtaan hay ay sax tahay in maalmaha soo socda madax kale oo ayaga ka tirsan ay hadli doonaan ee arrintaasna ay diidi doonaan.
Waata. Waata.
Taas waa Al-Shabaab waxa ku saabsan. Laba, waxaan is leeyahay ciidan Soomaali in la dhiso, commitmentiga intaan ka arkay iyo dukumentiyada dowladda Ingiriiska ay qoreen waa ku taallaa. Dowladda Ingiriiska la socoto waa dowladaha khibrada u leh wax la yidhaha nation building, in qaran dib loo dhiso, dowladaha yara khibrada u leh adduunka ay ka mid tahay.
Waata. Waata.
Waxaan is leeyahay markaan fiiriyo commitment Turkey ka imaanaysa iyo midaan Ingiriiska hadda ay la ordayaan oo ay wadaan haddeertaan, aniga waxaan is leeyahay waa dhici kartaa. Capacity dowladda Ingiriiska waa leedahay. Sierra Leone saan la socoto, markii ay arrinteeda wax ka qabanayeen, wuxuu saxiixay Tony Blair markaasaa prime minister ah 10 years oo commitment ciidanka Sierra Leone in la dhisaa oo lagu soo saxiixay.
Sierra Leone lagu dhisay.
Waxaan filaa haddii laga arko yididiilo siyaasadeed dadka Soomaalida ama hogaankooda laga arko ay diyaar u yihiin in wax lala qabto, intaan ka arkay waxaan umaleyaa dowladda Ingiriiska inay diyaar u tahay commitment noocaas Soomaaliya inay geliso, adduunkan ay kaalmadooda ay u soo jeedaan. Mid ka mid a wasiirada maraan aragnay wuxuu noo sheegay in arrinta dhaqaalaha aysan dhibaato ka jirin lixda wadan ee Gulf stateska la yiraahdo ooba soo marayba, Sacuudiga tegay, Baxrayn tegay, dowladdan uu soo maray wasiirka Afrika oo kala soo hadlay arrintaas inay gacan ay ka geystaan.
In laga heli karo. Ka geysta isbedel dhinaca dhaqaalaha.
Waxaan is leeyahay marka waa dad keeni kara arrintaasaan is leeyahay. Waxayna hadda ka fekerayaan saa is leeyahay shirka hadda London in ka soo bixi doono waxa la yidhaha in la abuuro core group, Somali core group dad la yidhaha, oo 10 dowladood ama 10 aan ka badnayn
Wuxuu doonahaada ama ururo ama dowladda ama magacu raba
ama ururo ama dowlado 10 madax aan ka badnayn in la abuuri doono oo 10 xubnood oo dowladaha Khaliijka ay khaliij ahaan ugu jiraan in la abuuri doono, kuwaasna ay dabageli doonaan arrimaha maaragtay wixii la isku raacay iyo fulintoodii iyo arrimahaas wixii kaga soo aadaan is leeyahay.
10 xubnood. Wixii laysku raaco oo kaga soo aada.
Marka commitment noocaas way jirtaa in ciidanka Soomaaliya, ciidan keliya ma aha, cadaaladda waxyaalaha ay dowladda Ingiriiska waxyaalaha dowladda Ingiriiska ay fahamsan tahay waxaa ka mid ah xabsiyada, waxay yidhahdaa cabiska iyo correction iyo waxay dhahaan ayagu waxay ku magacaabaan iyo courts.
Ciidanka cadaaladdu haddayan shaqayn ciidanka keligiis xabsiyada, garsoorka,
Saddexdaas daan la sameynin, boolis iyo xabsi iyo maxkamadaha daan la sameynin, inay adkaa doonto in wax la sameeyo. Waxyaalaha kale oo shirka looga hadli doono waxaa ka mid ah oo dokumentiyada la arkay ay ku qoran in la address garay wax la yidhaahdo spoilers, dadka raba siyaasadda Soomaaliya inay madax furasho u haystaan, in arrintooda wax laga qabto.
inay qarx gubaan.
Taasna waxaa laga qaban karaa ama local justice system kala adkeeyo ama maxkamadaha caalamiga arrintii ay soo galaan.
Oo maxkamadaha caalamiga ahaa. Waayahay, hayaanku ma meel fogba, hilaacu ma meel sokaa, habeenkii socod miyaa, harkii maha seexanba. Waa heestii Siciid Saale Axmed. Culayska la saarayo siyaasadda iyo amnigu wax ma ka taraya ama khatar ma ku keeni karaa gargaarka bini'aadnimo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku dhibaataysan?
Waxaan is leeyahay sida uu keeni karaa oo dagaalaa dhici doono. Hadda istaraatiijiyadu waxay tahay nimanka Shabaab in dagaalada lagu sii wado ayaa qayb ka ah, way impact uu ka yeelan doontaa. Laakiin waxaa jiro, saan kuu sheegay, shir lagu qaban doono 20-ka bisha halkan oo hay'adaha internationalka, United Nationka iyo hay'ado kale ay qabanqaabinayeen arrinta humanitarianka in lagu address gareeyo June, bisha June ee soo socota. Shir oo laga hadlayo humanitarianka waxaa lagu qaban doonaa Turkey, dowladda Turkey ay qabanayso, iyada ay wado. Wax weynay ka bedeshay runtii dhaqankii hore ee xagga humanitarianka ee jiri jiray. Dad badan oo Soomaaliya caadifo badan Turkida u hayaan waa jirtaa iyo taageero badan ay taageereen, laakiin Turki intaysan imaanin Soomaaliya waxaa moodaa laba qolaa Soomaaliya caawi jirtay. Waa dowladaha reer galbeedka ah oo mucaawanada bixiya, ugu badan Maraykanka oo Ingiriiska oo laba yahay, Yurubiyanka bixi jiray, iyo waxaa kaloo caawi jiray dowladaha Carabta. Dowladaha Carabta marka uma caawi jirin si dowlad ahaan ah, laakiin hay'ado samafal oo kumanaan ah, boqolaal ah aan sheego, oo ku jiraa jira wadanka oo iskoolada, waxbarashada, samafalka ka shaqey jiray. Laakiin Turkiga xoogaa waxaa moodaa maadaama madaxdeedii waaweyneed ay yimaadeen inay soo jiidatay Soomaalida iyo sida hadda ay arrinta Soomaaliya u galayaan oo baabuurtii magaalada ay ku wataan oo jidadkii ay marayaan oo dadkii ay ku dhex jiraan. Taas waxay keentay in xataa fahamkii humanitarianka Soomaaliya ay wax ka bedesho. Taas marka waxay keenaysaa in approach cusub iyo maaragtay qaab cusub arrinta Soomaaliya xagga humanitarianka ay ku dhacdo, Turkina ay madax ay hoggaan ka noqoto arrintaas.
Waayahay, marka ma is leedahay Turkigu Soomaalida oo la'aa dhaga ay u wadan tahay kaalintaa Turkigu beesha caalamka u buuxin karaa?
Siba ugu buuxi karaa. Haddaa fiiriso Turkiga xukuumadda hadda ka jirto waxa wadaa waxaa la yidhaahdaa laba arrin, mid saddexaadna waa lagu daraa hadda oo Turkida qaarkood naftooda ay sheegayaan. Kow, waxaa la yidhahdaa arrinta humanitarianka oo dhibaatada ka dhacay Soomaaliya oo dhib ku noqotay as a Muslim country, as qof maaragtay muslina, dadkii madaxda marka meesha joogay ay uga damqadeen, waa qodobaa la yidhahdaa.
Dabcan Turkida waxay kamid tahay dowladaha haddeertaan Africa aada u daneynaya kamid tahay. Saa la socoto, dhowr shir hadda kahor markaan wasiirka aan ka qayb gala waa jirin Africa Japan, Africa China, Africa Iran, Africa Turkey.
Iran. Turkey.
Marka Turkiga hadda waxaa moodaa in interestka ay siinayaan Africa India, interestka Africa ay siinayaan hadda inay aad kor ugu qaadayaan, oo hadda ugu yaraan dhowr iyo toban safaaradood oo cusub ay hadda ka fureen Africa oo ta Soomaaliya ay qayb ka tahay.
Africa India.
Waxaa moodaa marka geo strategy-ahayga naftooda, maadaama ay rabaan inay ay Africa ay ku yeeshaan gacan iyo nufuud siyaasadeed Saameyn ku yeeshaan, inay aada Africa ay ugu jiraan.
nufuud Saameyn.
Waxay ugu duwan yihiin China, Hindiya waxaa kamid a markaa riboodada Turkiga ka soo baxay waxaa waaye China Africa waxaa ku jira dowladda, Hindiya waxaa la yidhaha Africa waxaa ku jira dowladda iyo private sectorki isla jiro.
Ganacsatada.
Turkida marka waxay darseen in labadiiba labadaasba ay looga hormaray xaggooda. Waxay isku dareen la yidhaha dowladdii, private sectorki iyo charity.
Saddexdii oo wada socda.
Saddexdii wada socda. Marka charity-gu Ha, waa istaraatiijiyo cusub.
Waa istaraatiijiyo cusub waa.
Charity-gu marka waa hordhac waaye. Marka waxaa la yidhaha TIKA la yidhaha Absolutely, TIKA la yidhaha hay'adda u qaabilsan horumarinta Turkiga.
Charity madaxdii waddo waay.
TIKA meeshaa ku arag dadka Turkiga wax ka qoray Africa cilaaqadooda waxay dhahaan TIKA meeshaa ku aragtid dowladdii waa joogtaa, interestka waa daba socdaa, Marka hordhacan aan arkayno waxa waaye waa qaab oo Soomaaliya ay u daneynayaan Turkida.
dowladdu waa joogta, ganacsatada waa joogta.
Dabcan kama marna inay yihiin dowlad 600 oo sano xukumaysa, waa saa la socoto dunida Marka inay roolkeedii soo ceshato, Amerikaankan haddaba dee waxaaba loo arkaa Turki inay model tahay markii loo fiiriyo isbedelka Carabaha ka dhacaya waxa dhan dunida muslimka, see Islaam iyo modernity u wada noolaadaan, ilbaxnimadii islaamkii see u wada joogi karaanba, waxaa loo arkaa inay tahay hoggaan dhinacaas oo reer galbeedka naftooda ay dhiirigelinayaan.
Dunida Islaamka ruuxeeda. Oo waxa weeye dagaalkii ka dhexeeya islaamnimada iyo civilizationka reer galbeedku sheegto meel ay ku heshiin karaan.
In meeshii Meel ay ku heshiin karaan, model ay u tahay.
Model ay ku heshiin karaan ka soo baxay.
Dhinacaasna waa ka socotaa. Marka Turkida Soomaalida way dhegeysanayaan, caadifo badanay u hayaan. Laakiin waxaana jirin si kastoo qofka uu muslim u yahay, si kastoo kuu caawinayo, adaadha qof wuxuu leeyahay strategic interest. Waa kuwan ciyaalkii yarka Kaagi ciyaalkii yarkaa Soomaaliya qaadayan.
Saa isu waafajin lahayd koodii iyo kaagii.
Maxaad ku arkaysaa ciyaal 8 jira, 7 jira, 6 jira, 10 jira oo la aruurinayo. Ma dhacdo dowlad markay jirto, waa national issue waay arrintaas, national threat waaye. Markii ciyaal in la qaado sax ma waxaa la un qaadaa wixii secondary ka bilowdaa la qaadaa. Ciyaalkaas waxay imaan doonaa iyagoo Turkish kalarka Soomaali ka ah, laakiin Turkish madaxda ka ah.
Ku hadlaya oo dhaqan Soomaaliyeed wata.
Marka ayaga nafteeda waxay u baahan tahay in la fiiriyo.
Isbedel baa ku imaanaya. Isbedelkaasi marka yaa hananaya waayo oo ilaalinaya oo standardkii soomaalinimada ku haynaya.
Taasay u baahan tahay.
Waayahay, shirka London waxaa imaanaya Somaliland. Taasina waxa weye markii u horreysay oo Somaliland ama Soomaalida oo dhan oo Somaliland ka mid tahay ay shir soo wada fadhiistaan. Maxaad u malaynaysaa isbeddel oo ay xambaarsan tahay ama keeni karta ama ka dhalan kara arrintaa?
Wala aniga laba arrin aan ku qiyaasaya in walaalahan Somaliland ay garowsadeen inay laga maarmaan tahay dantooda inay meel kasta u tagaan. Dabcan saa la socod, Somaliland nafteeda baryahan sidii hore maaha. Waxaa ka jira loolan siyaasadeed oo fara badan. Qabaayil dhana state kala samaystay, kuwaa ku wada dhawaaqa hadeertaan arrimo Maakhir maa la yihahdaa, Awdal State, inkastay kuwaas ay lamid ahayn tan Taleex hadda looga dhawaaqay. Waxaa moodaa hadda fragmentation xagga localka ah inuu jiro, waa dhici karto. Kale dee hogaankeedana waxay garowsadeen inay laga maarmaantaan u haystaa aniga in arrinta Soomaaliya ay ictiraaf hadday rabaan, xataa hadday ictiraaf rabaan, ictiraafka inuu ku xiran yahay in uu ka imaado Soomaalida dhexdeeda uu ka imaado.
Soomaalida dhexdeeda.
Waa garowshiyo runtii oo aad oo in loo ixtiraamo u mudan. Waxaan kaloo isleeyahay dee inay ka maqnaadaan siyaasadda koonfurta, inay u fahmeen inay tahay arrin aanan munaasab u ahayn, ay mar kasta cidday wax kala dhexeeyaan Soomaali ay tahay, inay kusoo qanceen inay tahay. Waxaan isleeyahay waxay xoojinaysaa inay Somaliland shirkii u horreeyey ay timaado ay tahay, awooday siinaysaa shirka. Anisaan isleeyahay kama qabo cabsi badan, kama qabo, sababtoo ah Soomaalidoo wada dhanoo meeshay timid waxay sameynaysaa macno weynay sameynaysaa. Waxay kaloo fursad siinaysaa madaxda Soomaalida inay wada hadlaan, dadka Soomaalida mas'uuliyiinta ka ah iyo dadka Somaliland madaxda waa inay wada hadlaan. Waxaan dhihi karaa aniga xaajisaa ah meeshaas ama wax teedsanaan jirtay ayaa baaba'aysa. Haddii lays afgarto la wada hadlana, waxaa keeni kara waxa laysku hayo iyo waxa la kala tabanayaba si dhab ah oo saraaxa in looga wada hadlo imaan kartaan isleeyahay.
In looga wada hadlo, xal loogu helo.
Marka waxaan isleeyahay waa step horumar leh, tilaab hore loo qaado inay tahan aaminsanahay.
Waayahay, qorshaha fog ee Soomaaliya inay noqoto dal degan, hanta fulinta baahida asaasiga dadkiisa, yeesho xukuumad dalkeeda gacanta ku haysa, dib u dhista dhaqaalaha dalka iyadoo kaashanaysa beesha caalamka, hoyna aan u noqon argagixisada, dariiqee loo mari karaa baad is leedahay? Isbeddelka shirka London na muxuu ka tari karaa?
Waa su-aal aada u weyn runtii. Ma u malaynayo in ay saacado iyo maalmo looga jawaabi karo, lakin waxaan isleeyahay shirka London hadda hal ujeedo ku socda haddeertaan, midka 23-ga dhacaya. Halka ujeedo ku socda waxaa waaye in adduunka aragtida ay Soomaaliya ka qabaan iyo sida ay Soomaaliya u wajahayaan iyo siday Soomaaliya u kaalmeynayaan iyo siday Soomaaliya maaragtay danahooda uga raadsanayaan in laisku soo dhoweeyo. Shirka ujeedadiisa waa inta sadeertaan 23-ka la qaban doono. That means waxaa taas macnaheedu waxaa waaye shirka wuxuu focus ku yahay adduunka, Soomaalida kuma aha. Dowladda Ingiriiska inay isku daydo in ay isku soo dhaweysato, isku soo dhaweyn karto quwadaha Soomaaliya ku loolantamaya iyo afkaaraha iyo dadaalka ay Soomaaliya gelinayaan.
Afkaaraha ay ka qabaan.
Waxa marka negotiationka shantii bilood dhex marayeen dowladihii Soomaaliya ku dhex jiray ahaayeen Waxa iyo Ingiriiska.
iyo Ingiriiska.
Waxa marka la rabo in miiska maalintaas la iskugu keeno oo qodobo la isku raacsan yahay lagu akhriyo waa beeshii caalamka waaye.
Soomaalida la tuso beesha caalamkuna midaysan
Inay midaysan tahay Soomaalida. Waxaa jira hadda miiska waxaa saaran wax la yidhahdo road map iyo Garowe Principle wax la yidhahdo. Maanta aan fadhin hadda waxaa Garowe ka socda, Garowe two ah socdo. Madaxda TFG da qaar kamid a ma tegin. Waxaa moodaa marka hadday Soomaalidu qorshaha ay la imaadaan Garowe Principles oo kale, qodobo fiican oo laga qaadan karo, adduunkana ku taageeri karo, ayagana gacan lagu sii karaa ku jira. Maxaa kamid ah? In baarlamaan cusub la dhiso. Waxaa kamid ah in tirada baarlamaanka la yareeyo. Waxaa kamid ah awoodda wax xulitaanka ama soo xulashada in loo celiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kamid in la dhiso waxa la yidhaha constitutional assembly ama constitutional assembly, oo ah gole dastuuriya in la sameeyo oo 1000 qofood ka kooban oo Soomaaliha oo dadka Soomaaliyeed fursad loo siiyo inay ka wada hadlaan siday rabaan Masiirkooda ha, khaasatan arrimaha dastuurka ku saabsan ee ku saabsan ma federaal bay Soomaalidu rabaan, maya, ma federaal bay rabaan, ma unitary state ay rabaan, ma dowlad oo dhex furan oo awoodda gobolada ay leeyihiin ay rabaan, ma dowlad awoodda dhexda ay xoogan tahay rabaan, maxay rabaan, sidee ay rabaan dowladnimada, ma madaxweyne iyo ra-iisul wasaare rabaan, ma madaxweyne keliya oo ra-iisul wasaare lahayn ay rabaan, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen miyay rabaan, masiirkooda inay go'aansadaan.
Sharci dejin. Oo go'aamiya Masiirkooda. Awood qaybsiga. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay
Arrimahaas oo dhan waa arrimo fiican, laakiin waxaa moodaa haddii laakiin dowladaha shirka wada iyo beesha caalamka iyo Soomaali badanba waxay diidan yihiin waxaa waaye in steerinka siyaasadda Soomaaliya iyo masiirkeeda dhowr qofood inuu ku dhex jiro sax maaha. Nimanka Garowe ku shiraya maanta ama madaxda Soomaaliya Garowe ku shiraysa waxaa laga rabaa wixii Soomaali u hayaan inay caddeeyaan, ayagana inay Soomaali kala mid yihiin inay caddeeyaan. Laakiin hadday isku dayaan in ayaga ay manipulationka weliba ay gacanta kusii haystaan, taas waxay keenaysaa in mar kasta waxaan ku iri warqada aan waxaa jira markasta aan miiska lasoo saarin, waxaana shak ku jirin oo dukumentiyada qaarkoodna ku qoran dowladda Ingiriiska shirka qabanaysa in markasta plan B uu jiro. Dee waana la socotaa Maxamed, iskama sheekeyna dowladaha awoodahan leh oo ilbaxnimadan leh oo horumarkan leh maba ku shaqeeyaan plan A keliya kuma shaqeeyaan. All the time waxaa jiro plan B.
Ku day, hadduu socon waayana u bedel.
Mid kalaa miiska saaran. Marka si midkaas miiska saaran looga fakado, madaxa Soomaalida waa inay mas-uuliyad la yimaadaan, waa inay garaad la yimaadaan, waa inay xilkasnimo la yimaadaan. See marka looga dhigi karaa shirkan London fursad Soomaalida oo cabsida ku jirta looga bixi karaa? Haddana waxay usoo noqonaysaa Soomaalida. Ma Soomaalidii oo dhana? May, waa madaxdeeda. Haddii madaxdeeda aragti la yimaadaan oo danaha shaksiga xagga iska dhigaan oo maslaxada gaarka ayaga ay leeyihiin xagga iska dhigaan oo maslaxada Soomaaliyeed ay fiiriyaan iyo qaranka Soomaaliyeed Anigu waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeedna talo badan ay geliyaan, ay siiyaan xasaasiyadaha qabiilka iyo nacraadka jaahiliga iyo deegaanada ku saabsan iyo iska dabalaalaadkan xagga layska dhigo, shirkan wuxuu noqon karaa fursad Ka faa'iidaysato.
Soo hore soo dhigaan. Soomaalidu ka faa'iidaysto.
Haddii laakiin businesskii aan wadi jirna aan wadno iyo qabiil qabiilkii iyo jeesjeeskii iyo deegaan deegaankii iyo beelbeelkii iyo qabiil isku kicintii iyo danaysigii haddii socdani,
Raggu jaranjarada sallaanka dantooda ku fuulaya.
Waxaan is leeyahay plan B-ga ma gara doono wuxuu noqon doonee, kaas unbaa socon doona.
Waayahay, haddii uu guulaysto shirku, ma noqon karaa mid fikradihiisa lagu fuliyo dalalka kale ee fashala sida Soomaaliya?
Waa is leeyahay, sababtoo ah horta wax sidanoo kale fashal ugu dhacay adduunka hadda maba jiraba. Wadamadii fashal ku dhaco dhan waaba lasoo xaliyay haddeerta intoodii badnaa. Laakiin isku daygan oo saan in wadan loo gala ah wuxuu noqon doonaa tusaale wadamada ku dhici doona fashalka. Wadamo badan hadda u sharaxan fashal inay ku dhacaan, in looga badbaadiyo wax looga qabto waa noqon karaa.
Waaya, raje intee leeg baad ka qabtaa in marka shirku dhammaado go'aanada ka soo baxaa noqdaan kuwa taageero qaab aan dalka Soomaaliya ku dheeraynayn dowlad la'aanta marka waktiga TFG du dhammaado, isla markaana dhiirigeliya in la helo wakiilo siyaasadeed oo tayo iyo hilaal qowmiya leh?
Walaa wakiilo siyaasadeed oo hilaal visiona ujeedaan umalaynaya leh iyo oo aragti qaran leh in la helaa horta waxay ku xiran tahay dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay.
Vision.
Laakiin aniga waxaan isleeyahay, Maxamed, shirkan hadduu dhammaado fayskiisa hore ee ku saabsan internationalka Waxay ku xiran tahay phase-ka labaad dhowr arrimood oo la qabtaasay u dhaqan galaan ku xiran tahay. Kow, dadaalkii beesha caalamkana inuu midoobay waxaan ku fahmi karnaa jiro. Waxaa ka mid a kow in la sameeyo waxa la yidhahda accountability, lala yimaado la xisaabtan oo madaxa Soomaaliyeed la xisaabtamo. Madaxda Soomaaliyeed maanta fursadda haystaan waxaa waye shacabkooda lama xisaabtami karaan, sababtoo ah ma jiro mechanism shacabka Soomaaliya oo madaxdooda kula xisaabtama ma jiro. Madaxda Soomaaliya waxay la xisaabtanka sugayaan waa hay'adaha internationalka, institutionka caalamiga waay, oo United Nation kow ka tahay oo urur goboleedeed ay laba ka yihiin. Anigu waxaan is leeyahay madaxa Soomaaliya la xisaabtama haddaan aragno arrinta impunity-ga. Impunity waxaa waaye nin walba wuxuu rabo intuu iska sameeyo, meeshuu rabo uu iska maro.
Sameeyo, uu nabad galo.
Haddii lala dhilgareeyo oo qorshe lala dhilgareeyo, spoilerski ha xal loo helo lala yimaado, Ka boqo.
Xal loo helo. Qofku uu ka baqo.
Haddii lala yimaado ay ka dhabeeyaan core groupka ay sameynayaan oo qolo walba la ogyahay, la yidhaahdo booliska dowlad hebelaa gacan siinaysa, militariga Soomaaliya qoladaasaa gacan siinaysa, arrimahaas coastline Soomaaliya waxaa dhisaya qol hebel oo shaqooyin iyo mandate la kala qaadanaya in aragno. Dadaalka diblomaasiyadeed ee hadda London lagu midaynayo, cid mas'uuliyaddeeda qaadi karta oo ama special envoy ha ahaado loo magacaabo, ama qof miisaan siyaasadeed ama diblomaasiyadu xoog leh ha ahaado oo Soomaaliya macnihii arrinteeda isku keena awoodahaas gobolka iyo regionka internationalka miday kara la magacaabo. Haddaan aragno in serious laga yahay ama si dhaba loo wajahayo arrinta ku saabsan dhammaashaha xilliga kala guurka, calaamado badan oo la arki doono shirka markuu dhammaado ama statementyada ka soo bixi doono ama dadaalada stepyaha ku xigi doona ka arki doona in la sameeyo. Madaxda Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa ayagana keliya inay statementii soo saaraan maa markay isku tagaan, waa inay ka hadlaan mechanismkii lagu dhaqangelin lahaa waxa lagu heshiiyo Haddii hadda lagu heshiiyo tusaale ahaan Constituent Assembly in 1000 qofood laisu keeno, waa inay ka hadlaan goormaa la isugu keenaa, maalin hebel, xagee la isugu keenaa, meel hebel, yaa xulaya, yaa fulinaya.
lagu dhaqangelin lahaa oo looga dhabayn lahaa. La furfuro. Yaa xulaya,
Waa inay wax tangible miiska soo saaraan.
Intee beri shirayaan, wixii dhacda.
Intee beri shirayaan inay miiska la imaadaan laga rabaa.
Waayahay, dad hoosta ka xun oo dushana hanadamoodayso oo harag shabeel huwan baa qodaya haadaane. Gabaygaasi wuxuu ahaa Xuseen Cali Xuseen Xirsi, halgamaagii baa lahaa. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta Foolka Fool marti noogu ahaa. Barnaamijkeena Foolka Foolna intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambana sidaa iyo nabadgelyo.